Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadaa pancake. Quraacdan VIP waaye, kaale iska arag, macaan. Waa hubaal haddaad wadada maray aa martid quraac aad u macaan inaad cuni doontid oo naftaada ku qancayso. Alaabtan pancake waaye ama malawax. Malawaxaan dhahnaa annaga pancake, ma fahanteen? Alaabtan caadi ma ahan. Fruitka u baahan tahay hal xaba liina iyo hal xaba tufaax leh. Waa howl badan makuu diraayo, ma fahantay? Inta kalena waa isla arki doonaa malawax sida loo qaso, waa fahmaysaan. Diseenka muhiim ee, ma fahantay, inaad saa saxanka u diyaarsatid alaab qurux badan oo naftaadu ay ku qancaysa ayse soo hordhigtid. Maaragtaa, cunada waa dhadhan keliya looma cuna, aragtina waa loo cunaa. Waxaan sameyneynaa annaga wax badan ma isticmaali doono insha Allah. Halkaa hal koob oo buraha noogu jiro, sidoo kale waxaa noogu jiro adi 5 qaado oo sokor ah, laba xabo ukun ah iyo caanaan isticmaalayna. Wax kale ma u baahnid, saliid ha iskaga darin, cusba ha iskaga darin, wax kale ha iskaga darin, xataa vanilla ha u isticmaalin. Saasaan usoo qasanaynaa insha Allah, saasaan usoo qasanaynaa si fiican. Mashiin haddaa haysatid ku shiido, laakiin ani gacantaan rabaa inaan kaga dhigo, maxaa la dhahaa, alaab yaroo liishe ah. Hana iska adkeynin si uu hadhow jilic kuugu noqdo. Annaga aad ayuu u jilicsan yahay. Caanaha dhan waa ku dhameynay. Caanaheena waxaan isticmaalnay koobka biyaha iyo barkiisa, waa qiyaasta haddaan idiin sheego. Saasaan usoo samaysanaynaa asxaabey. Maqlaheena waa noo sii kulul yahay, kaale iska arag. Alaabtan jawi degan aan kusoo dubanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, maqlu waa kulul yahay, burkii sidaas liishadu noqday, suu khafiif u yahayna waa ujeedaan. Ha iska adkeyn malax macaan oo jilicsan haddaa rabtid, burkaagu waa inuu jilic noqdaa, si fiicanna usoo qastaa. Saasaan u samaysanayna insha Allah. Saliid yar baan korka ka marmarinayaa ama subag, hadba midkaa haysatid. Alaabtii waa taasaa, qurux, kaale iska arag. Already waaba soo dubaba dhowr xabo. Saas ayaan u wadanaynaa, laba iyo saddex baan insha Allah idinka tusi doonaa. Alaabtaan inaba caadi maaha, macaan, kaale iska arga. Liin baa ku jirto insha Allah, korka looga meeri doono. Aad ayay u macaan tahay, asagoo 7 Up lagu sameynayo iyo liin macaanna insha Allah waa soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Hasugu waa in haddaan caafimaad qabno isla wada joogno kulligeen. Saasaan u samaysanaynaa haddii Alla idmo. Asxaabay, caadi ma ahan alaabtan, waad ka heli doontaa hubaal. Saxankii annaga waa soo sharaxanay, jab liina iyo hal xabad tufaaxan kusoo sharaxanay. Jabkii kale liinta wuu noo yaalaa. Hadda waxaa marinayna waa karamila waaye, kareem ah. Alaabtii dhac saas afar xabaa isticmaali doonaa. Saxankaas hal qofaa loogu talagalay. Ilaahay ha u calfo, macaan, caraf, kaale iska arag. Waxaan sameynaynaa subag wey waxaas ama butterka aan cusbada lahayn oo smoorka aan cusbada lahayn waaye. Liintii jabkii kale aan ku miiranay si fiican, liinteedu aad bay biyo u lahayd. Waan ku miiranay jabkii liinta ahaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa syrupka oo moorkaha oo macaanka eh. Syrupka aad u macaan yahay, pancake ku macaan yahay. Alaabtii waa taasaa, kaale iska arag, caadi ma asxaabay. Hadda kafeegaan samaysanayna, cappuccino gurigaaga ku samayso. Birtaasaa u baahan tahay haddaadan haynin, siina degan tahay dukaamada alaabta lagu gadaad ka helaysaa. Aad bayna raqiis u tahay. Caanaha waa soo karkarsanay, dhac. Waa ma u baahnid cappuccino inaad samaysatid oo meel kale kasoo gadatid ama howlo kale iyo aa isgelisid, ma fahantay? Alaabtii waa taasaa, xun bay noo yeelatay, kaale iska arag. Kafee yaraa meel ku shubanay, biyo yaroo qandacaa kusoo samaysanay, korkaan kaga darnay. Wax kale maba u baahnid, waa quraac dhammaystiran oo laga soo taxadaray oo kaale iska arag ah. Waxaan isticmaali doonaa sokorta bolvarka ah, sokorta bolvarka ama flour sugarka isticmaali doonaa insha Allah. Qaybtaasna qayb kale waaye, fruit iyo liin midna kuma darinin, seekadiisaa lagu cunaa. Mala wax caadi sokor leh waa, xataa syrup kuma darinin. Dadku isku dooq ma aha, laakiin ani alaabtaa liinta leh baan ku haystaa, ma fahanteen? Kafeygeena waa kaas asxaabay, sadar muuqda su-aal ka dhan waa noo diyaarsan. Waa ujeedaa, xumbada waa cappuccino caadi, kan banaanka kanaaba ka khatarsan. Saxankii VIP da ama five starka ahana waa kaasaa, alaabtii kale seekada ahaydna waa kaasaa. Mala waxaas kale wax kale laguma darinin. Kaale iska arag, dhinaca doontid ka galaa la dhahaa alaabtan, caadi maa insha Allah. Pancakegadan iyo kuwa ka badanba waa soo wadaa haddii Alla idmo. Waxyaalihii u badnaayo aniga markaa iskuul ka dhiganaya baranaya pancakegaaba u badnaaba. Macmacaankana Ilaahay amarkiisa ani waxyaalahan ku fara fududahay buuba kakow ka yahay kow. Alaabtii waa idiin dhadhaminayaa, sharciga ka yaalo, adinkana indhahaad igala cunaysaan. Bismillah, kaale iska arag. Waa yaa waa intaan geenayay anaa dadkii boobsiiyey, mafahanti? Halihii soo hartaan geenaya taaganaya, ma fahanteen? Waxaa waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada idin leeyahay. Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentiga, adigana ha naga ilaawin. Waa soo dadaalnay, waa idin shaqeynay, wax ajar iyo xasanaad aan ka helaynaa sameynay. Ka faa'iidaysta, walaalihiina kale usii gudbiya insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo iyo fideoga ku xigo. Aad baad noo mahadsantihiin.